Thomas Tuchel oo digniin culus u diray Bellingham kadib markii uu ka carooday beddelkii kulankii Albania. Tababaraha xulka England Thomas Tuchel ayaa ku adkaystay in Jude Bellingham uu aqbalo go'aanada tababaraha kadib markii 22 jirkan uu muujiyey xanaaq markii la bedelay kulankii England ay 2-0 kaga badisay Albania. Harry Kane ayaa England u dhaliyey laba gool qaybtii dambe, taas oo ka dhigtay England inay ku dhammaystirto ololaheeda isreebreebka Koobka Adduunka guulo, iyadoo sideed kulan oo xiriir ah aan wax gool ah laga dhalin. Bellingham ayaa markii ugu horreysay tan iyo Juun ku bilowday safka hore kadib markii uu ka soo galay kursiga keedka kulankii Serbia toddobaadkii hore. Wuxuu muujiyey ciyaar wanaagsan qaybtii dambe ee kulanka ka hor inta aan la saarin, waxaana lagu bedelay Morgan Rogers dhowr daqiiqo kadib markii uu helay kaarka jaalaha ah. 22 jirkan ayaa u muuqday inuusan ku faraxsanayn beddelka, isagoo gacmaha kor u taagay kadib goolkii labaad ee Kane. Stephen Warnock oo ah difaacii hore ee Liverpool ayaa BBC Radio u sheegay in Bellingham uu ahaa mid aad u xanaaqsan, islamarkaana si buuxda u carooday markii uu ka baxayay garoonka. Tuchel ayaa sheegay inuu dib u eegi doono jawaabta xanaaqa leh ee Bellingham, balse tilmaamay in ciyaaryahanka noociisa ah aanu jeclayn in la bedelo. "Taasi waa go'aankayga, waa inuu aqbalaa," ayuu yidhi Tuchel. "Waxaa jiraan ciyaaryahanno kale oo saaxiibadiisa ah kuwaasoo ku sugaya garoonka dhinaciisa, sidaas darteed waa inuu aqbalaa, ixtiraamaa oo uu sii wado ciyaarta. Markii la weydiiyey haddii jawaabta Bellingham ay ka hor imaanayso anshaxa kooxda, Tuchel wuxuu yidhi: "Sidaas uma aanan arkin, balse dib ayaan u eegi doonaa. Waan arkay inuusan ku faraxsanayn beddelka. Ma doonayo inuu isweynaysiiyo hadda, laakiin haddii aad leedahay ciyaartoy sida Jude oo aad u tartan badan, marna ma jeclaan doontid beddelka, balse hadalladeedu waa kuwo taagan." Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarto, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.